Maamulka gobolka Banaadir ayaa kulan casho sharaf ah u sameeyey qaar ka mid ah dhalinyarada sidii isxilqaanka ah ugu shaqeeya nadaafada guud ee xeebaha magaalada Muqdisho, kuwaas oo jimco weliba iyaga isxilqaama. Munaasabadan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta maamulka gobolka Banaadir Cabdicasiis Maxamed Cismaan, safiir ku-xigeenka safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalka Ciraaq iyo qaar kale oo ka tirsan mas-uuliyiinta gobolka Banaadir. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay mid ka mid ah dhalinyarada ka shaqeynaysa isxilqaanka ee nadaafada ka sameynaya xeebaha magaalada Muqdisho.
La saaxiibay intaa marka kasoo tagnay, waxaan baray shargaraynay magaaladan in aan u loobin garayno, jaamacadihii tagno, aan u sheegno isticmaalka bacaha dhibaatada ay ku leeyihiin. Guri walboo Soomaaliyeed inuu isticmaalo 1500 oo bac, bacda ugu yarna 5 daqiiqa la isticmaalo inta udhexaysa guriga. Aan u loobin garayno magaalada in sharci laga soo saaro, la joojiyo. Haddana bilow fiican tahay, July in la joojin doono hadduu leeyahay sharcigaasna madaxweynaha dhowaan oo saxiixi doona hadduu leeyahay, insha Allah. Marka
Agaasimaha waaxda bilic soo celinta iyo nadaafada gobolka Banaadir ayaa dhankiisa dhiirigeliyey dhalinyaradan.
Nadaafadda ay xeebta Liido ku soo bandhigaan subax kasto, qashinka iyo waxay soo aruuriyaanna baabuuraan usoo dirnaa oo ka qaada laamigaanay soo dhigaan. Annagana waxaan amarnaa in la qaado oo la geeyey qashin weyne. Hadda ka horna qalabaan u keennay anigii gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada, haddana mid kale inaan u keenno jimcaha soo socdaan ballan qaadaynaa, ay ku shaqeeyaan agabkii nadaafadda ay ku qaban lahaayeen dowladda hoose ahaan. Aad iyo aad aad ugu mahadsan tahay dhiirigelintan dhallinyarada mutadawiciinta ee hawshaan ay haayaan.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir ayaa dhalinyarada ugu baaqay inaysan ku ekaan shaqada ay hadda isku xilqaameen oo ay sameeyaan kuwo kale oo badan oo dan u ah magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Maxaa la yidhaahdaa, waxa bay-adda ama haddii kale wax hadda oo adduunyada dhan ay u gudubtay ay tahay in laga hadlo, maxaa la yidhaahdaa, isbeddelka cimilada oo waxa keeni karo ay noqon karto wasaqda iyo, maxaa la yidhaahdaa, ay keeni karto environment kale inay abuuraan oo ayaga ay isku hooleen, ayagoo aan u diyaarsaneyn product, maxaa la yidhahdaa, waxay kaga hortagi karaan, maxaa la yidhahdaa, qalabkaas aysan haysanin, haddana isku duwaaya inay nafsadooda ay u sameeyaan. Waxay tahay, maxaa la yidhahdaa, ahmiyad oo u weyn bulshada Soomaaliyeed. Nin walba oo Soomaali ah oo hadduu noqdo qof wax bartay, qofka aan wax baraninba, waxaa la rabaa bulshada inay isku abusho, inay tadawuc ay samayso, tadawucaasna ay noqoto mid bulshadeena ay gaari karaan guulo. Wadamada hadda horumaray sida Midowga Yurub, dadka isku tegay waxaa la sameeya waxay tahay fan iyaga ee dadka ay ku tabarucaan, bulshada loogu sameeyo adeeg caafimaad, bulshada loogu sameeyo adeeg tacliin, bulshada loogu sameeyo adeeg kale horumarneed, infrastructure ama lagu dhiso, maxaa la yidhahdaa, khadimaadka caama ah. Marka gudoomiye, waxayna tuseen dhallinyaradan inay yihiin dad, maxaa la yidhahdaa, hal abuurkooda ama entrepreneurkooda oo kusoo bandhigay inay magaaladooda qurxiyaan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa soo xiray madasha, asiga oo sheegay inay muhiim tahay in laga shaqeeyo bilicda caasimada Muqdisho.
Wadankaaga nadaafad darradiisa ka qayb qaadato adaa naafo ah. In maanta adeer Jaylaani oo xubnihiisa jirkiisa qaar ka mid a ay maqan yihiin inuu intuu soo kalaa badda yimaado oo idiin nadiifiyo, idinkuna aad guryihiina jiiftiin oo aad jidka qashinka kusoo dhigaysiin oo aad meel walba wax walba kusoo tuuraysiin ood wasaqda hormuud aan ka nahay, suuragal ma. Waxaa nagala rabaa marka, waxaan leenahay tartankii aad gasheen iyo tegitaankii aad tagteen waddanka Lubnaan ee maaragtay lagu tartansiinayey, horta guusho aad kasoo hoyseen ayay caawa xafladani iyo cashadaani ayay waxay u tahay gundhig u tahay. Taasna waxaa keenay wixii aada isu xilqaanteen iyo dadaalkii aada samayseen. Waxaan rajaynaynaa wax ka badan ayaad gaari doontiin. Badeecadiinna haddii Ilaah yidhaahdo, Ilaah baa fooqa sabca samaawaati ka iibinaayo, laakiin idinka kuma talagelina inaad maanta wax ku qabsatiin ama waxaad ku heshiin shaqadiina maaha. Maxaa yeele jeebkiinaad gelisiin, waktigiinaad gelisiin, wax badanaad u hurteen, naftiinaad huraysiin. Waan kaaga mahad celinaynaa. Waxaan leeyahay marka waa ku mahadsantihiin cid kastoo dadaasho. Guddoomiyaan ogsoonnahay oo runtii door weyn ka qaato laftirkiisa howlahaani, waa uga mahad celinaynaa. Agaasimihii nadaafadda iyo bilic soo celinta waa joogaa magaaladan. Annaga markii nadaafad darro lagu arko, xaggaa la fiirahayaa, madaala la leeyahay, dhibku waa nagu dhacayaa. Haddii biyo lagu arko, madaala la leeyahay.
Kuwii Dubayaa lalahay madaalo kaalay, waad ujeedaaye biyaha Dubay qaaday. Marka insha Allahu cid kasta oo marka qayb ka qaadata waxaan leenahay Ilaahay ajir ha ka siiyo, Ilaahayna waxuusan malaysanaynin, meeluusan malaysanaynin Allah ka arsuqaan leenahay qof kastoo dadaalkaa sameeyo.
Safiya Cismaan Cabdulle, Dalsan TV, Muqdisho.